Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka, xildhibaanada baarlamanka, golaha wasiirada iyo marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanka annaga halkan aan ku kulannay munaasabaddan ay tahay munaasabaddii kalfadhigii lixaad ee Baarlamaanka Federaalka oo shala noo xirmay munaasabaddiisa. Hadal badan halkan ka jeedin maayo, keliya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamanka Soomaaliyeed. Sida habdhowraha uu idin sheegay, waxaan ku hadli doonaa labada aqal magacooda. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aqalka sare ee baarlamanka oo runtii juhdi fara badan ku bixiyey shuruucdii aan u gudbinnay soona dhammaystiray wakhtigan xaadirka ahna wax sharci ah oo baarlamanka gaar ahaan golaha shacabka la yaalla ayna jirin. Isla markaasna guddoomiyaha golaha aqalka sare waxaan ugu mahad celinayaa in runtii asagana si labada aqal ay wada shaqeeyaan juhdi fara badan uu ku bixiyey. Taana guusheeda waa la dareemi karaa, shuruuc fara badan oo golaha shacabka ay ansixiyeen oo aqalka sare loo gudbiyey shuruucdii isbeddelka waxaad dareemi kartaan shirka annagii ugu dambeeyey inta sharci oo ka soo noqotay aqalka sare oo la ansixiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiyadii labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee howlaha culus qabtay kalfadhigan lixaad, kalfadhigii lixaad, gaar ahaan guddiga maaliyadda oo shuruuc fara badan oo waddanka muhiim u ahaa, khaasatan xukuumadda ay soo gudbisay shuruucdii in badan ay iska xil saareen. Waxaa ka mid ahayd kuwii loogu gudbay SNB-ga oo juhdi fara badan ay ku bixiyeen. Arrinkaasi waxay ahayd arrin taariikhi ah, habeenii maalin ayaga iyo wasaaradda maaliyadda inay ka wada shaqeeyaan, taa waa ka mahad celinaynaa. Sidaasi oo kale waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha baarlamanka iyo ciidanka ilaalada, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xarumaha baarlamanka ilaaliya, ayagana waa u mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo ay qabteen xilligaasi. Waxaa saas oo kale aan u mahad celinaynaa ciidanka NISA oo xoojinaya ciidanka booliska, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kale kooxaha halkan caawa ee kooxda deegaan, ee kooxda horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Jinaawkey oo runtii nagala qayb qaadatay ama ka soo qayb gashay xiritaanka kalfadhiga ee lixaad ee baarlamanka. Kooxdan waa la socotaan, waxay ka timid Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa uga mahad celinaynaa in kooxdan uu soo diro oo halkan ay timaado ay nagala qayb qaadato xafladdan xiritaanka kalfadhigii lixaad. Waxaan rabaa hal qodob kale inaan ka hadlo. Xildhibaanada golaha shacabka gaar ahaan kalfadhiga wuxuu furmi doonaa bisha Abriil ayuu furmayaa. Keliya waxaad fasax ku maqan tihiin hal bil oo bisha Maars ah iyo dhowrka maalmood oo ka harsan bishan. Shaqada noo taalla aaday u culus tahay, gaar ahaan waad dareemi kartaan dastuurkii, waa la socotaan dastuurka waxaa si ku meel gaara loo ansixiyey 1dii bishii 8aad 2012kii. Ilaa muddadaasi wuxuu ku jiray kumeel gaar. Waxaan sheegnay 2012kii in dowladdu ay ka gudubtay dastuurkaas. Dastuurka haddaan haysano kumeelgaarka ah, waxaan sheegnay in kumeelgaarkii laga gudbay ee dowlad rasmiya loo gudbay. Waxaa Moodaa dowladdii way ka soo gudubtay, laakiin dastuurkii weli ku meel gaaruu ku jira. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu ku soo wareejiyey baarlamaankan 10aad. Muddada xilhaynta baarlamaankan 10aad waxay ku eg tahay sanadkan. Waxaan rabnaa kalfadhigan toddobaad arrinta loogu muhiimsan waa dastuurka. Sidaasi oo kale hay-adda fulinta waxay ku mashquulsan yihiin ayagana in si degdega ay noo soo gaadhsiiyaan golihii adeegga garsoorka oo muhiim u ah garsoorka. Waxaan rabnaa inaan maskaxda ku hayno kooxda Jinaawkay waxay ka hadlayeen maqaamka magaalada Muqdisho. Maqaamka magaalada Muqdisho ama magaalada Muqdisho mudnaanteeda. Qodobka sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, Muqdisho waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maqaamka magaalada Muqdishona waxaa loogu hadli doonaa layidhi dib u eegista dastuurka. Dastuurka waa midkaan hadda ka hadlayno. Isla markaasna labada aqal ee baarlamanka ayaa xeer ku soo saari doona. Marka dastuurka waxyaabaha nooga xiran markaa aragtaan waa waxyaabo aada u weyn. In laga soo bilaabo 2012kii oo charterkii laga soo gudbay oo aan haysano dastuurkan kumeelgaarka ah, inta la keeno maqaamkii magaalada Muqdisho meel la saari waayo, taasi Soomaali waxaan isleeyahay ku qanci mayso baarlamankan 10aad inuu ku dhammaysto ayadoon dastuurkaasi dib u eegis lagu samayn. Waxaan u mahad celinayaa guddiga, labada guddi ee isku dhafka ah, labada guddi ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee hirgelinta dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka oo ayagana si xawliya uga shaqaynaya oo soo dhammaystiray 15kii cutub ee dastuurka. Waa uga mahad celinaynaa. Runtii waxay kaloo soo diyaariyeen habraacii lagu ansixin lahaa ama qaraarkii lagu ansixin lahaa. Labada aqal kalfadhiga markuu noo furmo si wada jir ah ayaa qaraarkaasi loo ansixin doonaa insha Allahu tacaala. Guddiga iyo inta kaloo la shaqaysayba waa u mahad celinaynaa. Gebagabada, runtii ra-iisul wasaaraha uu mudan yahay inaan u mahad celino. Halkan caawa xafladda ka dhacaysay meesha aad u jeedaan ra-isul wasaaraha sidaan u qurxiyey, marka xaq ayuu u leeyahay inaan dhahno waa mahadsantahay, shaqo fiicanaa qabateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.